Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee halkan ku xiran, waa idinka mahadcelina sida wanaagsan eed mar walba inoogu xiran tihiin. Soo dhawaada, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa falanqeyn kooban oo aan ku sameyn doono wareysigii xiisaha badnaa ee Soomaalidu waayadan dambe ay aada ku hadalaysay ee uu bixiyey ninkii ay adkeyd in mar qura lala kulmo, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba wareysigaasi ilaa iyo inta hadda ay loo soo bandhigay bulshada waxaa ka muuqatay ama kasoo dhexbaxayay su-aalo aada u culus iyo hadalhayn fara badan oo ka dhalatay su-aalahaasi la weydiiyey jawaabahooda. Haddaba waxaan si khaas ah isu dul istaagi doonaa inta uu barnaamijkan socdo Fahad Yaasiin dhowr su-aalaad oo la weydiiyey, kuwaasi ay bulshadu ilaa iyo hadda maankooda ka go-in. Waxaa ka mid ah su-aasha ah Ikraan Tahliil dilkeeda waxa uu ka yidhi, iyo sidoo kale waxa uu ka yidhi Axmed Madoobe. Waxaan soo qaadan doonaa iyo su-aalo kale oo la xiriira oo ku jiray wareysiga. Barnaamijka waxaa qayb igala saaxiibkay Wacane oo alaaba barnaamijka igala qayb qaata. Wacane, ugu horeyn soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa si guud sida aad u aragto wareysigan iyo waxa uu uga dhigan yahay waqti xaadirkan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, adigana waan kaga mahad celinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aada u xiiso badan oo xiisihiisa xataa kole ay arkeysa bulshada. Saddexdii qaybood ee hadda qaybta saddexaad buu marayaa ay socotay, dadku wax kaleeto ay meelaha markii lagu caweeye la fadhiyo iyo hadday noqoto qof kasta ood fiirisa xataa telefonkiisa wax kaloo u daawanaya ma laha. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij saameyntiisa leh, islamarkaana la wada sugi lahaa, oo markii Geylan Media uu soo bandhigay uu ahaa barnaamij aada u xiiso badan oo qof walba haatan uu codsanayo qaybtii afraad iyo qaybtii u dambeysay. Haatan waxaa lasoo daayay qaybtii ugu xiisaha badnayd oo dadka ku xidhan social mediaha intooda badan ay la yaabeen ama la tacajabeen qaabka loo soo bandhigay ama loo diyaariyay barnaamijkan. Barnaamijkan markaan intaa uga baxo, kiiska Ikraan Tahliil ayaa aada loogu nuuxnuuxsaday oo dadku inta badan ahaa kiis la siyaasadiyey, islamarkaana laga arkayay dhammaanba geyiga Soomaaliyeed, hadalhayntiisana ay qabsatay, oo ahaa kiiska ugu saameynta badan bilooyinkii aan soo dhaafnay intaysa doorashadu dhicin. Haatan oo doorashadu ay dhacdeen, waxaad moodaa in dadku ay iska hilmaameen oo qof walba oo xil raadinayay markii xilka uu helay kiiskii uu ahaa mid siyaasadaysan oo uu rabay inuu meesha kusoo galo. Intaas markaa uga tago, Fahad waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo ay kamid ahayd qaabka gabadha loo dilay iyo ciddii dishay oo tuhun weyn halkaasi uu ku jiray. Haatanna markii bulshada Soomaaliyeed loo bayaamiyey qaabka wuxuu dhacay, qof kasta wuu la qancay. Dabcan anigu waan la qancay oo markii waraysiga iyo su-aalihii la weydiinayay aniga si fiican baan ugu qancay qaabka faahfaahinta uu ka bixiyey, waana la filan karaa markaad fiiriso nidaamka uu wax usoo dhigay, kow, laba, saddex qof ka dambeeyey inay ahaayeen saddexdii qof ama saddexdii shakhsiyaad ee kiiskan inta badan ololahooda kambeynka ku galay inay ahaayeen.
Waa tahay. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin in gabadhan markii hore ay tagtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, isla markaana ay shaqo ka doonatay. Meeshaas waxaa ka baxday wixii ahaa in ay ahayd sargaalad ka shaqeysa mise oo shaqo weyn ka haysay. Marka maadaama ay shaqo weyn ka haysay mise, sababta uu hadda u dhahay maxay tahay waxay u doonatay shaqo?
Gabadhan wuxuu sheegay horta waxaa lasoo iyasaanba waa la kala saaraa. Markii waxbaa isku qasan meesha.
Aad iyo aad.
Dadku markii durba hadalkii dhinac kale loo fasirtay oo waa la bixiyey oo dhinacii hadalku uu socday mayn dadku dhuganin. Fahad wuxuu yidhi aniga gabadhan ilama aan shaqaynin, kamana tirsanayn saraakiisha sirdoonka qaranka. Wuxuu yidhi waxay ka tirsanayd ninkii aniga igu horreeyey, taliyihii aniga igu horreeyey, weliba kii kasii horreeyey yay u ahayd brotocoolkiisa oo xubin sare ay ka ahayd hay'adda. Laakiin aniga markaan u imaaday gabadhan kuma aysan jirin, laakiin arrin baa jirto oo meesha inaan aan ka bixi karin buu yidhi. Wuxuu sheegay maadaama Ikraan ay soo martay hay-adda sirdoonka qaranka, weli waxay ku jirtaa xayndaabka hay-adda.
Hay'adda xidaabkeeda.
Xayndaabkeeda ku jirta, laakiin xubin kama ahayn, iimana dhoweyn, saraakiisha inta badan aan kulamada la galana mayn ahayn. Laakiin wuxuu yidhi gabadhan waan is aragnay, maadaama ay ahayd qof hay-adda sirdoonka qaranka soo maray oo weli xayndaabka ka tirsan, saa un baan isku aragnay maogi, weli shirna lama gelin, waxna lama qaadanin, kamana ahayn xubnaha sarsare ee hay-adda sirdoonka qaranka ay ka mid yihiin, kuma aysan jirin, laakiin xubin way kasoo martay buu yidhi. Marka sidaa darteed, maadaama arrintaas ay ahayd oo qof dowladda soo marayna ay ahayd, welina xayndaabka ka bixi karin, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay gabadhu shaqo u dooratay.
Waxay isku dayday buu yidhi inay xildhibaan ka noqoto xildhibaanadii
Hirshabelle.
Meesha la yidhaahdo Hirshabelle, haa sax.
Hirshabelle.
Waxaa kaloo ay isku dayday buu yidhi guddiga Hirshabelle doorashooyinka inay gasho.
Inay ka mid noqoto.
Arrintaasina way suurtagal weyday. Markii ugu dambeysay go-aanka waxay qaadatay buu yidhi in ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay shaqo ka qaato. Ugu dambeynna waxaa soo wacay buu yidhi afhayeenkii ra-iisul wasaaraha, afhayeenka oo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa soo wacay, waxauna yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan imow meeshaasi, ayaana shaqa kaaga soo baxday. Dhowr berina way ku laalaabanaysa buu yidhi. Qof walba oo raba inuu systemka waan usoo gelin doonaa, way daawan doonaan. Marka markii aynu fiirno marka qodobadan sida ay wax iskugu aadan yihiin, Waxaa laga celiyey garoonka Jabuuti ee dalka Jabuuti laga celiyey.
Aad iyo aad.
Waxaa sidoo kaleeto loo diiday inuuba imaado magaalada Muqdisho. Waxa uu loo diiday sidoo kale, sida uu sheegayo, in kiiska uu ka horsheego golaha amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya. Marka waxyaabahan la isku fiirfiiriyo iyo qaabka campaign u socday loo fiiriyo, waa is yeelan kara way tahay.
Waa wax siyaarin karaa leedahay. Waa tahay. Horey waxaa loo sheegay in gabadhan dilkeeda ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Isaga iyo ra-iisul wasaaruhuna waxaad moodaa in biyo hoostooda iska aragsan yihiin, ood moodo inay ka weyn tahay kiiska gabadhan waxa ay isku hayaan labadooda. Balse wuxuu sheegay in ay fuliyeen Mahad Salaad, ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala, waxaana dilay Al-Shabaab. Marka sidee warkan lagu rumaysan karaabay kula tahay? Uu sheegay Fahad Yaasiin.
Horta way adag Horta way adag tahay qofku inay warkan inay ummadda Soomaaliya in badan oo kamid ah ay ka dhadhacdo.
Aad iyo aad.
Waraysigan waraysi baa ka horreeyey oo la waraystay Kulanajiis, waad ogeyd baan filayaa. Waxa uu sheegay in dilkan ay geysteen ururka Al-Shabaab. Arrintaasi waa la wada qirsan yahay oo Fahad Yaasiinna waa uu sheegay. Al-Shabaab waa qofki, waa qoladii ugu dambeysay ee meesha gabadha lagu dilayey joogay ee dilay ee gacanta dhiibtay waay, laakiin yaa u geeyey, u gacangeliya taa. Marka Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in saddex nin ee kala Alcadaala, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Mahad Salaad ay ayagu ahaayeen processkii lagu sii qaaday gabadhan ee lagu geeyey Al-Shabaab ee lagu gacangeliyey inay ayagu lahaayeen. Marka arrintaasina marka waa arrin loojiga oo la samayn karo. Soomaaliya waad ogtahay, xildhibaanada bixiya canshuur oo dowladda oo Shabaab siiyo, shaqaalaha dowladda bixiyo, ganacsatada bixiyo. Marka lama dhihi karo Shabaab xidhiidh see oola yeesheen ayagoo xildhibaanaa, lama dhihi karo. Marka qof kasta oo xildhibaanada kamid a qaarka diida hataa koleta message loo soo diro oo la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, haddiina canshuurta bixinin ma noolaanaysid. Marka arrintan inay isku dhex jiraan oo la isku dhex milan yahay Soomaaliya gudaheeda iyo ururadan, taas ciday shir ka saaranta mara, shacabkuna waa ogyahay.
Waa tahay. Ragga uu ku eedeeyey in ay dilka gabadhan ka dambeeyaan waxaad moodaa rag hadda dowladda ku jira inay yihiin, oo weliba jagadii asaga uu waqtigaasi hayay uu hayo mid kamid a raggii uu yiri uu dilay. Mahad Salaadna ilaa iyo hadda intuu loo magacaabay xubintan ugu sarreysa hay'adda NISA, waxaad moodaa in uu ka gaabsaday social media. Maxay tahay tallaabada la gudboon bay kula tahay eedeysanayaashan uu eedeeyey Fahad Yaasiin?
Horta Mahad Salaad qofkan aqoon u lahayn yani ayuu iska qarin karaa, laakiin Mahad Salaad isma qarin doono. Waraysigan markuu daawado asaga meeshii uu iska qarqarinaya asaga soo istaagi doono.
Si fiican.
Arrintan Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto kooxaha haatan lagu eedeeyey, kolley waan arki doonaa falcelinta ay ka sameeyaan. Maanta oo ugu horeysaba hadda waxaa arkayay warbaahinta qaar oo wareysanayso Professor Maxamed Ingiriis oo weyn inuu dowladdii hore dhaliili jiray, buunbuunin jirayna waxyaabaha khaladaadkeeda iyo sidoo kaleeto wax badan ay sax ku tahay xataa koley khalad ay u bedeli jiray. Marka ayaga laftirkooda dhinacooda kambeynka ayay ka wadaan ee lagu bahdilayo ama lagu dhaleecinayo dowladdii hore iyo sidoo kale hay'adda sirdoonka qaranka. Marka arrintan ayaga laftirkooda way isdifaaci doonaan, way kasoo hadli doonaan. Xataa Fahad Yaasiin sida arkeysa wuxuu sheegay in kiiskan maxkamad la geeyey, maxkamadiina labadii marba, laba mar ba ay maxkamaddu ay sheegtay in Fahad Yaasiin iyo hay'adda sirdoonka qaranka aysan arrintan wax shuqulo ku lahayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay haddii looga yeedho xataa kaleeto inuu tegi doono, islamarkaana wixii meesha joogay uu u gudbin doono laamaha ay khuseyso. Marka gebi ahaanba ayagana way soo hadli doonaan oo arrinta lagu eedeeyey sidan ogaa aamusi doonaan. Waxaan arki doonaa falcelinta ay ka bixiyaan.
Waa tahay. Mahad Salaad 22-kii July ee sanadkii hore wuxuu Facebookiisa ku qoray, 25 maalin kadib markii la waayay Ikraan Tahliil, inuu dilay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahadna bil kadib waqtigii uu sheegay ninkaasi, waa sanad kadib waqtigii uu sheegay Mahad Salaad oo mucaarad ahaa inuu Fahad Yaasiin dilay gabadhaasi. Hadda Mahad Salaad oo booskii Fahad jooga iyo Fahad oo booskii Mahad jooga baa wuxuu leeyahay waxaa dilay isagoo mucaarada Fahad Yaasiin, Mahad Salaad gabadhan. Sidee la isku waafajin karaa bay kula tahay arrintan, maadaama labada nin ee marba marka ku eedeynay ka kale hadda ay isbedel yihiin, ay Booska isku bedeleen, gabadhiina ay weli maqan tahay?
Booska isbedeleen. Horta way adkaan doontaa in arrintani, maxaa la dhihi jiray, sida saxda wax lagu loo dhigo, laakiin haddii loo jeedo oo ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed iyadoo dhexdhexaada arrintan loo galo si dhexdhexaadnimo ah, xaqada jirto waa la ogaan doonaa.
Aad iyo aad.
Gal baadhiseed baa jiro, gal dacwadeedyaa yaallo oo hay-addu ay haysaa. Wax walba oo dalka ka dhaco waa rekoord garaysiya, wuuna yaalaa. Marka haddii aan wax la isdaba marinaynin oo wixii siduu yaa loo sheegayo, anoo kana lahayn dembi ma gelin, kan kalena dembi buu yacni, anoo ku kala eedeynin una kala eexanaynin, waxaa fiican in wixii meesha uu wax jiro waa la garanayaa. Hay-adda sirdoonka qaranka waa mid kayd leh, ma aha mid hadba kii soo galo wuxuu raba ka samaysan karo. Gal dacwadeedyaa yaallo, dembiyadii la qoray baa yaallo oo sanad walba la rekoord garayaa. Marka arrintaasi waa in la qaado oo maxkamad la geeyo sifo Ikraan Taxliil ay ku hesho cadaalad. Dadkan is eedaynaya iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed ee labada dhinac kala tuhunsanna wixii xaqiiqada jirta loogu soo gudbiyo in isaa la sameeyaa la qumay.
Waa tahay. Dhinaca kale wuxuu sheegay Fahad Yaasiin intuu wareysigiisa socday, Axmed Madoobe wuxuu yidhi waa kansar siyaasadeed oo Soomaaliya ku jira, maalintii uu siyaasadda Soomaaliya ka baxana unbaa la dareemi doonaa buu dhahay, ama ay hagaagaysaa Soomaaliya. Arrinkaasi sidey u arkaan dadka?
Wallaahi de qof kasta oo Soomaaliyeed ama Soomaaliya jooga wuu garan karaa. Axmed madaxweynihii saddexaad baa ugu soo galay baa la dhihi karaa hadda inta uu joogay Jubbaland. Marka siyaasadduna waxay ku fiican tahay inuu qofku yacni uu tanaasuli karo oo waxyaabaha ummadda shacbigu ay dareemayaan uu culayska inta badan uu ka dulqaadi karo. Axmed 2 sano oo kumeel gaara iyo sidoo kaleeto wuxuu haystay 2 sano oo iskaga darsaday iyo 10 sano hadda uu kusii socdo. Marka 15 sano hadda almost yuu kusii dhow yahay. 2012-kii bay ahayd markii la qabtay Kismaayo ee madaxweynaha loogu dhawaaqay. Waadna dareemi kartaa inta kasoo wareegtay, toban iyo dhowr sano hadda ayaa kasoo wareegtay. Marka arrintaasi oo jirto, Axmed meel kasta waa qasay. Qof kastoo Soomaaliyeed wuu dareemi karaa oo inta badan dowladdii hore waxaa lagu haqabtay curyaamiye waxay ahayd Jubbaland iyo Puntland. Marka Axmed bese laguma eedeyn kara, laakiin Axmed baa ugu badan. Waxaan ognahay hadda Jubbaland, Puntland wayba isbedeshaa, shantii sanaba madaxweyne cusub baa la doortaa.
Si fiican.
Laakiin asaga weli meel ooma socdo. Laba madaxweyne oo dambe hadda soo socotana wuu la joogi doonaa. Marka siyaasadda kansarka waxaa oga dhigay sidaas weeyaan.
Waa tahay. Markii si guud loo eego wareysigan, maxaad is leedahay waa laga baran karaa? Ma kula tahay muddo 5 sana kadib oo la isqarinayay in hadda aada moodo in loo kala tartamayo warbaahinta horteeda, maadaama asagana hadda uu wareysi bixiyey, Yaasiin Farey oo isna Anise joogay oo uga dambeeyeyna uu markasii horreysay wareysi bixiyey?
Horta waa Ilaahay mahadii, 10 sano hadda ka hor meeshii Soomaaliya ay joogtay warbaahin ahaan iyo sidoo kaleeto yacni qaabka hadda ay Soomaaliya wax isku bedelayso, 10 sano ka hor meesha hadda aan joogno mayna joogin. Wax Ilaahay loogu mahadiyo waayo. Soomaaliya rajadii fiicnayd ee laga filayey inay aado weli wadadeeda way haysaa. In maanta, maxaa la dhihi jiray, warbaahintii la ogaaday inay tahay waxa kelita ee loo kala tartamayo ee xaqiiqada jirta iyo waxyaabaha qarsoon ee daha gadaashiisa laga wado waxa keenaya in warbaahinta in la ogaaday, arrintaasi aad bay ugu fiican tahay Soomaaliya. Mar hore ayayna ahayd inay bulshada Soomaaliyeed ku baraarugaan. Marka waraysigan maanta la qaaday waa waraysi wax ka bedeli doono siyaasadii ku dhufoo ka dhaqaaq ahayd iyo sidoo kale dilkii iyo dhibaatayntii ummadda Soomaaliyeed lagu hayay. Iyo waxaan ogeyn shantii sane ama afartii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay dowladdiisii hore in la dilay xildhibaanadii ugu badnaa abid ee laga dilo gudaha Soomaaliya ama lagu dilo ama dowladihii hore ee soo barayay. Marka in yacni waxyaabahaas cadaalad bay heli lahayeen haddii xilligan la fahansanaan lahaa miidiyaha iyo waxay tahay wariyaal badan ba markaa la laayay. Marka arrintan iyo waraysiyadan la qaaday ee waxyaabahan lasoo gudbinayo waxay taa tilmaamaysaa dimuqraadinimada iyo sidoo kaleete sida Soomaaliya ay haatan u qabsatay wadooyinkii laga rabay inay mar hore qaadaan. Marka arrintan waa arrin aada u wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koobana barnaamijka aan ku falaqeynay wareysigii uu dhowaan bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hore ee hay'adda NISA iyo sidoo kale la taliyaha amniga ee dhanka madaxweynaha. Wareysiga qeybo badan ayuu leeyahay, qeybaha dambe ee soo socdana barnaamijyo noocan oo kale ayaan ku falanqeyn doonaa, iyadoo aan su-aalba su-aasha ay tahay jawaabteeda aan si guud u dulmari doono. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Haddii ay tahay markaa ay kugu horreysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirtid, isla markaana aad ka mid noqotid asxaabteeda qiimaha badan ee halkan ku xiran. Haddii aad horey noola joogtidna, waan kaaga mahadcelinaa la joogkaaga. Waad mahadsantihiin.